How to change wallpaper on your desktop. Sidee ayaad ku bedeli kartaa wallpaperka sawirkii aad rabtidna aad u saaran kartaa? Muuqaalkani maanta waxaan ku qaadanaynaa ama muuqaalkani waxaan kugu bari doonaa sida aad wallpaperka aad u saari lahayd sawir walbo aad u baahan tahay. Wallpaper waxaa la yidhaahdaa meesha shaashadda aad kombyuutarka ku shaqayn karto. Sidoo kalena waxaa isla markaasna aan qaadan doonaa sida marka uu soo kacayo kombyuutarkana aad u saaran karto sawir walbo aad u baahan tahay. Marka wallpaperka midkana waa lock screenka, midna waa midka caadiga ah. Labadaba waan qaadan doonaa. Midka ugu horeeya ee aan ka bilaawno desktopka. Desktopka wallpaperka kuu saaran waxaad ugu bedeli kartaa sida soo socota. Ugu horeyn waa inaad haysataa waxa aad ku bedeli lahayd. Annagu hadda wuxuu inoogu jiraa markii aan furno File Explorerka, kadibna aan ka doorana qaybtan ay inoogu qoran tahay pictureska, waxaa halkan ku arkaynaa inuu inoogu jiro sawiro. Haddii aan furno qaybtan thumbnailka ama qaybka tusiga caadiga ah, haddii aan furno, waxaa arkaysaa intaanoo dhan inay inoogu jiraan. So marka midkan mid ka mida ayaa waxaan leeyahay right click, kadibna waxaa halkan ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay set as desktop background. Click markii aan ku siino, automatically waxaa arkaysaa desktopkaaga inuu iska bedelay wallpaperki. Mid walbo aad u baahan tahay ayaad saaran kartaa. So marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii ay dhacdo folderska qaabkan inuu kugu diyaarsan yahay, kadibna aad rabto inaad feelasha sidan aad u saarto wallpaperka, feelasha halkan ku jiro midka wallpaperka ku ah haddii kombyuutarka laga delete gareeyo, kombyuutarkaaga wuxuu ku soo baxayaa flat, hal color caadiya ayuu noqonayaa. Qaabkee ayaa ugu fiican marka sida professionalka ah? Ilaa inaad kombyuutarka format garayso maahina, si kale uusan desktopka ama meelaha qaar aad uga shakisan tahay, sidee ayaad u samaysan kartaa? Waxaad u samaysan kartaa feelasha aad u baahan tahay inay ku ama aad u baahan tahay inaad ka dhigato wallpaperka ama lock screenka, labadaba ayaad highlight garaynaysaa. Waxaan highlight gareynay, waad arkaysaa, waxaan highlight gareynay shan sawir. Shantan sawir ayaa waxaan leenahay marka copy. Aan isla socono. Kadib waxaan furaynaa My Computer oo halkaana, kadib waxaan ka furaynaa Local C oo halkaana, kadib waxaan kasii furanaynaa meeshaan ay inoogu qoran tahay Windows, kadibna waxaan kasii furanaynaa ama halkan aan ka raadinaynaa meel ay inoogu qoran tahay web. Waxyar hoos ayaad soo yara aadaysaa ilaa inta aad ka arkaysid W. Halkan waxaa inoogu qoran aad ku arkaysid waxay tahay WEB oo ah web. Marka webkan ayaa double click siinaysaa ama open. Kadib halkan waxaa ku arkaysaa wallpaper. Wallpaperka ayaa double click siinaysaa. Kadib halkan waxaa ku arkaysaa Windows 10. Windows 10 ayaa double click siinaysaa. Waa arkaysaa sawiradii ee aad ku aragtay qaybteenii desktopka halkan ayuu inoo saaran yahay. Back ayaan leenahay. Waxaa saar gelinaysaa qaybtan ah Windowska. Windowska ayaad furaysaa. Waa arkaysaa halka sawir ee ugu dambeeyey ee halkan inoo saarnaa ayaa halkan inoo yaalo. So marka kan ayaad ku leedahay paste oo ah copy aan hore usoo qaadnay. Kadibna halkan ayaad tickta saaraysaa oo ah wax walbo aan wado halkan ku gedi. Kadib waxaad leedahay continue. Waxaa arkaysaa marka feelashii aan soo qaadnay inay inoo soo dhigeen halkan. So marka feelashii waa aan koobiyeynay. Hadda haddii kombyuutarka laga bixiyo, haddii kale waxba igama gelin, waayo meeshaas qof walba way ku adag tahay inuu ka bixiyo. Haddaba sidee ayaan u kala dooran karaa marka wallpaperka? Marka inaad sawir saaran karto waa baratay. Sidee hal color keliya aad uga dhigi kartaa? Sidee sawirada kuwa gaarka ah eed meesha hadda aad geysatayna aad u saaran kartaa? Waxaad u saaran kartaa adigoo joogto qaybta desktopka ayaad meel ebera right click leedahay. Meeshaan aan imaano, right click ayaad leedahay. Kadibna qaybtan waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay personalize. Click ayaad ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa personalizeka inuu inoo soo furmay. Hadda halkan waxaa ku arkaysaa sawiradii oo aan soo gashanay qaybtii hadaay ayaad halkan ka wada arkaysaa. So waxaad awood u leedahay marka inaad bedeli karto sawirka, midkii aad u baahan tahayna aad saaran karto. Halkan haddii aan furno qaybta imageka, waxaa arkaysaa halkan inuu inoo yahay solid. Solidka haddii aan doorano, solid waa hal color oonan waxba lagu dari karin. So waa arkaysaa desktopkeena hadda waa black. Haddii aan halkan double click siino, intaan imaano, waxaa arkaysaa desktopkeena inuu yahay black. Haddii aad jeceshahay black, blacka ku dhaafa kartaa. Haddii aad jeceshahay orange, orangega ku dhaafa kartaa. Click ayaad siinaysaa keliya, automatically waxaa arkaysaa hal color keliya inuu noqonayo. Haddii aad jeceshahay blue dark ayaa ka dhigan kartaa. Waa arkaysaa automatically wuxuu noqday blue dark. Marka intaan waa mid. Waxaa sidoo kale awooddaad u leedahay sawiro Collection ah ama family ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, inaad isku aruuriso, kadibna aad saaran karta desktopka iyagoo daqiiqad walba isbedeli karaan. Aan ka soo qaadna midkan halkaana ee solidka ayaan furaynaa. Waxaa dooranaynaa midkan ay ku qoran tahay slide show. Slide showgan ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad u tilmaamaysaa sawiradii aad u baahan tahay inuu ku bedelmo desktopka. Browse ayaad leedahay, sawiradii folderka ay ku jireen ayaa u tilmaamaysaa. Hadda anaga waxaan u tilmaamaynaa qaybtan pictureska ayaan waxaan leenahay choose all. Adiga ayaa og sawirka meesha uu kugu jiro. Anaga hadda wuxuu inoogu jiraa pictures. Select all ayaan leenahay ama folderkan inoo select garay. Sidoo kalena waxaa inoo samaysaa ayaa leedahay daqiiqadii aad u baahan tahay. Daqiiqada qaybtan ayaad furaysaa. Waxaa ka dhigi kartaa 1 daqiiqo walba ha isbedelo, 10 daqiiqo walba ha isbedelo, 30, 1 sac, 6 sac, 30 daqiiqan ka wadaa, 1 sac, 6 sac iyo maalinkiiba. 24-ka sac hal mar ayuu sawirka bedelaya. Marka kaas wuxuu ka anfacayaa sawiro kale qurux badan inaad diyaarsato, daqiiqad walbana uu isku bedeli karo. Qaybtaas waa intaas. Waxaan ka dhigaynaa one minute. Waxaa inoo soo haray meeshaan ay ku qoran tahay shuffle. Shuffle waxaa waaye sawirada inuu ku sameeyo collection ama mushakal qaabka aan u dhahno. Hadba miduu soo qaadanaa, kanuu soo qaadanaa, cabaar ka bacdi midkii kow ahaay toddobuu ka soo qaadanaa, midkii lix ahaay afaruu ka soo qaadanaa. Maantao dhan wuu isbabedelaa. Choiceka asiga ayaa ku siinaya, hadba midka aad jeceshay ayuu ka qaadanaya. Okay, inta wuxuu ku leeyahay marka sawirka slide showga hala qaato markii uu bateriga uu low yahay. Markuu battery low uu soo qoro ama battery powerka markii aad isticmaalaysid keliya ha isticmaalo qaybtan wallpaperka ah. Si aan kuu fahamsiiya marka, laptopka wuxuu ku shaqeeyaa battery iyo charger. Markii aad isticmaalaysa charger, kan haddaad on ka dhigto wax ficil lama sameynayo, balse markii aad battery aad isticmaalayso ama laptopka batterigiisa aad isticmaalayso, kan ayaad on ka dhigaysaa. Automatically desktopka waxa kuu saaran asiga ayaa isbedelayo. Intaas waxaan u malaynaa inaad si fiican iila fahanta. Waxaa inoo soo haray meeshan ay ku qoran tahay choose a fit. Ha ku lajin ha noqdo oo kale ayay la mid tahay, ama hala sinaado oo kale ayay la mid tahay. Haddii aan furo halkan ee fillka ah, kadib aan ka doorto title, waxaa arkaysaa inuu sidan u weynaaday. Haddii aan furo halkan aan dhaho center, waxaa arkaysaa inuu centerka noqday. Haddii aan furo halkan aan dhaho span, waxaa arkaysaa inuu sidan inoo noqday. Haddii aan furo halkan aan dhaho stretch ka dhig, waxaa arkaysaa inuu sidan kuu noqonayo. Marka dependent adiga ayaa og baahidaada. Waa arkaysaa waa cayilay ase dhan qaabqaabdarow noqday. So marka sida caadiga ah halkan ayaad furaysaa, kadibna waxaa ka dhiganaysaa fill oo ah shaashadaada ayuu lajin ka dhigayaa. So marka qaabkan waa qaabka koowaad ee wallpaperkaaga aad ku bedeli kartid sawirkii walbo aad u baahan tahay in aad u saari karto. Hadda waxaan baranay inaan sawirkii bedeli karno slide show ahaan, inaan qaab walba aad u bedeli karno. Sidee marka sawirkii aan haddaay meeshii dhiganay waa arkaysaa automatically anagoo dul taagan ayuu sawirkii isbedelay anagoo waxba aanan dooran. Haddaba marka sidee ayaad sawirkii aan u tilmaamnay booskii aan dhignay, sidee ayuu u geli karaa? Waxaad samaynaysaa qaybtan slide showka ayaad furaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay picture, kadibna waxaa leedahay browse. Marka browse markaad tiraadid, automatically waxaa u tilmaamaysaa destinationkii ee kugu jirtay sawirka. Anaga hadda waxaan leenahay browse. Automatically qaybta my picturesku hadda soo bixinaya. Ha ii raadin inaan leeyahay, ka dhex raadi my computer, kadib raadi web, kadibna aan kasii Windows, kadib aan kasii raadino web, aan kasii raadino wallpaper, kadibna aan kasii raadino meeshan ay ku qoran tahay Windows, kadibna aan Windowska furno. Mid walbo aan u baahanahay ayaan halkan ka dooran karaa. Kanoo kale aan choose leeyahay, automatically halkan ayuu iisoo gelayaa. Midkan ayaan dooran karaa, midkan ayaan dooran karaa, midkan ayaan dooran karaa. Midkii aan u baahanahay keliya ayaan click ku siinayaa, automatically wallpaperka ayuu ii qaadanaya. Haddii aan rabo inaan keygii hore kusoo laabto, kan ayaan click ku siinayaa, keygii hore ee caadiga Windowska ayuu dib inoogu soo laabanaya. Haddaba marka qaybtan waxaa ku baratay qaybta wallpaperka aad ku bedeli kartid wallpaperka ama aad ku bedeli kartid sawirkaaga. Haddaba marka sidee lock screenka aad ugu bedeli kartaa sawirkaaga? Waxaan tegaynaa qaybta lock screenka. Waa arkaysaa, isla weli waxaan ku jirnaa qaybta settingska. Haddii ay dhacdo inaad sida tan aad u taagan tahay, right click dheh, kadibna dooro meeshan ay ku qoran tahay personalize, kadibna waxaa kuu soo baxaya meeshii hadda aan ku shaqaynaynay. Qaybtan waxaa ku qoran, waa arkaysaa, lock screen. Lock screen waa halkan, click ayaad siinaysaa. Lock screenka waxaa arkaysaa inuu taagan yahay Windows Spotlight. Spotlightka wuxuu kaa caawinayaa windowga ayaa wuxuu sameynayaa Shifli midba mid ayuu soo qaadanaya, asigoo kasoo qaadanaya internetka. Marka inta badan sometimes computerkaaga culeys ku keenaya, waxaa ka wanaagsan midaad adiga u madax bannaan tahay inaad samaysan karto. So marka calaamadan windowga halkan ayaad furaysaa ama isha halkan ayaad furaysaa. Kadibna sidii intii aad usoo samaysay qaybtii backgroundka ayaa sidoo kalena u samayn kartaa qaybta lock screenka. Marka pictureska ayaan ka dooranaynaa, slide show waa dooran kartaa, midkaa jeceshaa dooran kartaa. Anagu hadda waxaan dooranaynaa slide showga. Kadibna waxaan leenahay browse. Browse markaan dhahno, waxaan u tilmaamaynaa sawiradii meesha ay ku jireen. Waxay noogu jiraan My Computer, qaybta Windowska. Kadibna Windows ayaan kasii furaynaa, kadibna web ayaan leenahay, kadibna waxaan kasii furaynaa wallpaper, kadibna waxaan kasii furaynaa new Windowska. Kadibna midkii aan u baahanahay ayaan halkan ka choice garaynaya. Hadda midkan ayaan dooranayaa. Waxaa arkaysaa isla markiiba Windowskii inuu ii qaatay qaybta bilowga hore ee lock screenka. Kan ayaan iska xiraynaa. Waxaan tegaynaa calaamadda start menuga computerka ayaan sign out dhahaynaa si aan u xaqiijino in uu inoo bedelmay qaybta wallpaperka. Lockga ayaan tegaynaa, qaybta profile pictureka. Kadibna waxaan leenahay sign out ama ka bax akoonkan. Wuxuu ka baxay qaybta akoonkan. Waxaa rabnaa marka sawirkii aan hadda dhignay inuu inoo soo baxo. Waa arkaysaa, sawirkii aan hadda ku bedelnay ayaa halkan inoo yaalo. Haddii aad rabtid, mar kale ayaad gudaha geli kartaa, sidii hadeertaan oo kale ayaad u bedeli kartaa. Marka waxaan u malaynaa marka inaad fahantay qaabka wallpaperkana loo bedelo, sidoo kalena aad kombyuutarka qaybta lock screenkana aad u bedelan karto sida aad rabto ama aad u baahan tahayna aad ka dhigan karto. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.